Waxaan rabaa inaan soo dhaweyno walaalkeen Xamse oo runtii qaali nagu ah. Waxaan leenahay Xamse, soo dhawow, kusoo dhawow magaalada Muqdisho, dalkaagii hooyo oo muddo aad ka maqnayd. Dadka halkan caawa fadhiya waa mas-uuliyiintii labada gole sida la sheegay, baarlamaanku u badan yahay, senatarada iyo wasiiro iyo saraakiil kale oo ka tirsan labada xafiis ee maaragtay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Dhammaanteen waxaan u joognaa inaan kusoo dhaweyno.
Caawa runtii sharafay noo tahay inaan qof walaalkeena oo mansab weyn gaaray, dadaalkiisa iyo dadnimadiisa ku gaaray, oo weliba waddankii dee adduunka ugu weynaa ka soo qaatay, inaan halkan kusoo dhaweyno caaway. Marna waa Soomaaliyeynaynaa, laakiin nin Maraykan aha, dowladda Maraykankaana la fadhida, waa iska yaraysanaynaa. Marka oo dowladdii Maraykanka mas-uul ka ah, xilka haya, weliba la taliyo sare ah, ayaan soo dhaweyneynaa. Xamse walaale, soo dhawow.
Waxaan rabnaa inaan kusoo dhaweyno Xamse magaaladiisii, soo noqod wanaagsan. Maanta aniga mar baan iswarsanay, war xaggee Xamse ii warano, meeshaan yidhi inta waay. Marka waan reer Xamar ah, maxaan ku yidhahda, magaaladiisii ay tahay. Marka waxaan leenahay soo dhawow.
Xamza runtii intaan aqaanay nin dhallinyaro ah oo aad u dadaal badan oo jaaliyadda ka muuqda oo dadka abaabula oo hogaamiye ah, asagoo intaan ka yar ayaan aqaanay. Meel Minnesota la yidhaahdo, caawa dad badan oo reer Minnesota halkan uga jeedaya aan wada joognay. Runtii haddana magaca iyo maamuuska Soomaalidana meel dheer oo lagu faani karo gaarsiiyey. Dhowr bilood ka hor haddaan Washington ugu tagay, igu soo dhaweeyey, Mars may ahayd aan u malinaya mise April. Runtii waana uga mahad celinayaa waqtigaas qaaliga ah.
Waxaan kugu soo dhaweyneynaa xafladdan ay qabanqaabiyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha, madaxdiina waa joogtaa. Aniga waxaan rabay inaan ku hambalyeeyo dadka inta u badanaan ahay aniga oo Minnesota weli ma tegin horta. Waxaan rabaa marka caawa inaan sheego waxaan adiga ku taageersanoo xafladda u imid. Meeshaan annagaa isku badnayn, reer Minnesotana waa nagu sii bateen. Adiga marka inaad meeshaada wax ka xaarxaarit waa ku mahadsanta. Marka inaad yaro shaqada sii wad, qolooyinka dhulkaas joogana fursadaha u badi. Waa mahadsantahay, soo dhawo.